Raadinaysaan waa xorriyaddiinna, raydkiinna. Waxaan ku garab taagannahay in aad rabitaankiinna sheegtaan, bannaanka keentaan, kor u qaadaan calanka buluugga ood qaadateen. Waa idinku taageersannahay. Dad Soomaaliyeed baad tihiin, Daraawiish baad ahaydeen, wixii aad ahaydeen baad la soo baxdeen. Haddii aadnan ku qancin maamulka, taagnaada. Soomaali baad tihiin, Soomaaliya Soomaali baa iskale. Calanka buluugga baana deeqa, isagaan ku taageeraynaa, walaala ku nahay, Soomaali ku nahay, dad isku dhiig ah. Waxaan leeyahay marka intaa ka bacdi, dadka caawa jooga oo la yidhi dadkaa hala taageero, hadda qof walbaaba xil ha iska saaro. Waxaan annagu joognaa dhul nabada, waxna waan haysanaa. Marka waa isku gurmanaa. Hadalkii guddoomiye Xiire sheegay baa wuxuu ahaa waa heen wixii ka dhacay, qof walbaa garab istaagay. Yacni arrin Soomaaliyeed bay ahayd, arrin qoys ma ahayn, arrin deegaan gaar ma ahayn, Soomaali meel walba. Marka waa mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Thank you very much. Thank you very much, gudoomiye. Aad iyo aad baan kuu salaamaynaa, khayr Allah ku siiyo. Qof kastoo Soomaaliya oo ka dhidhiyey dilka iyo dulmiga ka socda magaalada Laascaanood. Horta Laascaanood waa isla fahanaa. Maxaa loo leynaya? Horta ma la isweydiiyey? War dadkan qofna ma isweydiin, waxaa la soo toosay. Dadka maxaa loo leynayaa? Maxaa 18-kan gobol ee Soomaaliya kale loo leyn laayahay? Ee shantii gobol ee Soomaaliya la isku oran jiray loo leyn laayahay? Burco loo leyn laayahay, Hargeysa loo leyn laayahay, ee Ceerigaabo loo leyn laayahay, Laascaanood qura loo leynayaa. Waxaa loo leynayaa waxa weeye inaad waddanka la gooya raali kama tihidin, intaasaa loo leynayaa. Haddii caawa qalbigooda looga yahay Soomaaliya inay kala goodaan ay ogol yihiin, dahab baa loo wada xidhi lahaa. Waxaa lagu leynayaa ku dhimanayaan kala go'a Soomaaliya diidan yihiin. Nacayb kale ma jiro. Waxaa la isku hayaa waa qadiyad ka sarreysa wax walba. Qofku inuu dareema waa qadiyad sare. Ummadda Soomaaliyeed in la kala gooyo oo laba qaybood laga dhigo oo sharciya lainoo sameeyo oo badhoro yeelano, haddaynu waalanahayba 10 gobol nahaye, dowlada yaroo kale oo Soomaaliya isku oo dowlad kale ah, waxa weeyaan waa wax qadiyad weyn weeye. Kala go'a Soomaaliya dadkan loo leynayaa. Dadkana waxay leeyihiin Soomaaliya lama kala goyn karo, waa sali aanu dhinac kaga taagannahay, nin qaadi karaana ma jiro, waa la wada leeyahay waddanka. Muusena ma kala goyn karo, nin kalena ma kala goyn karo. Marka waddanka waa la wada leeyahay. Taalafa waddanka waxaa loo leynayaa waddanka aanu kala goynaya, aamusa oo nala ogolaada. Annaguna waxaanu la kala goyn maayo, aamusna mayno. Dabeetna madaxa la isku duubtay madaxa, laakiin iyaga ku dambayn doontaa insha Allah jamada. Waxaan u yeedhayaa insha Allah dad badan baa jooga oo karaamay sharaf leh, rag iyo dumarba. Waxaan filayaa liisku waa nagu dheeraanaya, waqtiga la soo gaagaabiyo insha Allah. Waxay nala joogo dad aad fara badan oo u baahan in aynu mid ugu yeedhno. Hadda waxaan u yeedhayaa Gani, guddoomiyaha ONLF ee magaalada Minnesota. Ku soo dhawow guddoomiye, sacabka.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.